Haye, reer Nairobi, bus ma haysatiin miya? Axsaab maqal, wuxuu taagan yahay Nairobi dhulka bus ma yaalo. Finally guys, muuqaalkeena muuqaalka ka horeeyay ah waxaa idinku siiyey wax yar oo hordhac ah idinku dhahayo soo sheega magaaladan joogo. Dadaa waxay dhahayeen Gaalkacyaa joogtaa, dadaa waxay dhahayeen Xamar baa joogtaa, dadaa dhahayeen Bambaasaa joogtaa, dad qaarna magaalada aa joogo wayba sheegayeen isa soo xaadiriya tiimka sheegaye. Anyway, ani Kambala imaaday ama Uganda saa u garanaysiin. Uganda imaanay, few days oo shaqa u imaaday. Insha Allah intaa wax yar waxaa joogeynaa adiga couple days. Couple days markaa dhahayana 2 to 3 days, wax ka badan maahan. Reer Kambaala gobbaatiin wallahi, magaaladiina way shidantahay. Aniga waan ka helay, inkastoo markii ugu horeysay aysan ahayn, waa markii labaada imaanayo, laakiin markii koowaada imaanayo 4 days ka joogay. Haddana waxaan ka joogaa, waxaa joogi doonaa wax yar, haddana one day basa joogaa. Soo marka maasha Allah tabaaraka Allah, meesha waa shidan tahay. Aniga waan ka helaa meelaha small cityga, waa ka helaa, maxaa la dhahay ii sheeg, laakiin mooto is too much. Wadankan moota gacan ooga taagay. Anyway, anigu hadeertaan alxamdulilah waa nabad qabaa, waa idin fiicanahe. Magaalada imaadayna taas weeye. Sababaha u imaaday iyo waxa u imaadayna waa shaqo. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, Ilaahay ii fududeeyo. Maasha Allah, hadee ani Axsaabna ma kala harno. Yow kaalabo kaal, su-aalaha lagu weydiinayay ninka magaalada dadka inuu ka caayo bilaa wuxuu iska soo jira "Kenya is the best." Why Kenya is the best?
Meel ku ciyaara jira.
Kenya Meela ku ciyaartida jirto?
Haa. Haa.
Haye, intana ee goorme ciyaaraysa Axsaab? Hadda leeba safarka soo gashay aboo.
Samsinta Westgate.
Yacni meelihii Nairobi shidna kusoo ciyaari jirta. Hadda Nairobi deegaana kuna, intana safara kuna moo. Farqiga u dhexeeya deegaan iyo safar ma taqaanaa? Haye guys, idinku wiilkan wax kaalay kala bara. Dadkii waa haysteen ah wiilka baa af Soomaali bar kaalay. Yacni maxaa u dhahday "Kenya is the best" yesterday? Markay dhahday qalbiga ay jibisay.
Haa.
Kenya way the best ku tahay?
Dhulka bus ma joog, ma yaalo.
Nairobi dhulka bus ma yaalo. Haye, reer Nairobi, bus ma haysatiin miya? Axsaab maqal, wuxuu taagan yahay Nairobi dhulka bus ma yaalo. Haye, Kambaal maxaa yaalo?
Bus agas bus.
Dhulka bus ayl yaalo?
Haa.
Maxaa kaloo ku aragtay?
Mooto zaid.
Mootana zaa-iday u joogtaa?
Haa.
Haye, maxaa kale?
Bis.
How is the weather?
Macaan.
Weatherka Nairobi kan Kambaala kee fiican?
Nairobi.
Annaga waxaa la sheekeysanoona qof Kenyaana. Sorry walaalo, ree Kambaala, Axsaab Kambaalo idinka caaye. Kaalaya kasoo xirta wiilkiinu intuusan idinka tagin, kaalaya ka xirta. Anyway guys, magaalada u soconaa. Aniga always waxaan ahay dadka oo mataqaanaa queen of usingizi, hurdada zaaidka u jecel. Shaqa u imaaday, waana jiifaya, ma iskeenayso mooho. Shaqadeyda soo qabsanaya. Magaaladan inaan vlog kasoo dubtaa u baahanahay, laakiin shaqooyinka aan qaban rabo, maxaa la dhahay ii sheeg, iyo vloggeygii wax dhan inaan hal mar isla qabsadaa rabaa. Inkastoo hadda salaada duhur laga baxay, magaaladana waa wada jaam, waa wada mooto. Soo marka hadduu waqtiga ii saamaxo, ilaa meeshuu videogaas iiga ekaado aan soo duubi doona hadduu Ilaahay idmo. Waana ku mahadsantihiin muuqaalka meel fog ila gaara, meel fog ii gaarsiiya. 400,000 wax yara iiga dhiman. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad kala kicisaan meeshaan ila fogaada. Ilma adeerayaal, waa idin wataaye, waa idin salaamaya ilma adeerayaal. Muuqaalkan intaasa kusoo gabagabeynayna. Magaalada inaa aada isku diyaarinaya, anoo diyaar ah iyo idinkoo diyaar ah aa israacno. Let's go. Wejigan waxaa ii marsana dee dhalaalisada uu Maxsaab kareemkeeda qurux badan, kareemkeeda. Soo gabdho badan oo qurux badan oo iga soo dalbanaya jiraan kareemada iyo bahalada lagu qabaysanaya, especially gabdhaha umulaha kooda. Maalin dhaweyd aan soo gelinayna dukaanka walaashay Fatxiyu yaala oo Islii ku yaalo. Nambarka muuqaalkan muuqaaladii ka horeeya ka arki kartaa, ama TikTokgeyga imo profilku nambarka saaran, ama inta laftirkeedana waa kugu soo qoraya. Marka waan mahadsantihiin, maalinka idiin wacnaada insha Allah. Haye, haddana finally waa isdiyaarinayaa, banaanka u socdaa. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go guys. Meeshaan aan ku soconno waxa weeye hadee magaaladii weeye.
Hadda horta waxaa u socdaa inaan soo furto line lineka aan ku isticmaali lahaa internetkii. Waxaan ku isticmaali lahaa waan rabaa meesha inaan ka qaato. Halkaana kusoo leexanay. Waxa weeye magaalada aniga jawigeeda, maasha Allah, waan ka hela. Tii mooto aheydna meeshaan way u fadhisaa. Nairobi beenaa la dhahaa mootooyinkeeda. Meesha mooto hooyo iyo aababa ayadaaba u ahba, ayadaa dhashay, ma maqli jirino. Laakiin aniga I really love it. Weatherka waa ka helay. Small city camal u egtahay. Waxaa dareemayaa inaa small city imaaday, laakiin isna bad, maasha Allah. Markaad waa iska soo wareegoyaa. Waxa weeye highwaygaa sii fuuloonaa, magaalada iska sii shidanoonaa, aniga iyo Axsaab iyo wiil aboowaheeya. Marka waa soo baxno, waana kana aniga saa isku fiirfiirinayo. Fiiri meeshan, waxaa la dhahay telefoonka hal mar le il iyo aragti baa ka dhexeysa telefoonkaaga iyo qofka ku ag maraya, la dhahay. Marka maxaa ii xiran? Daaqada ay siyaa noo daaran. Marka waxa waaye, maasha Allah, magaalada aad bay u shidan tahay, aad bay u qurux badan tahay. Kulley anigu waa ka helay. Wixii kale anoo wax nagama gelinaana ka helin. Magaalada waatana, ayada dhan guduud guduud ay u egtay. Guduud ani guduud ahaana u arkaya, adi muuqaalka daawanaysa u aragtaa. Mida kale, reer Kambaala, warka isii, waa idinla joogaa dee. Qaarkiina waxaan kusoo arkay Kisenya maal dhaha. Haddana waa kana Lake Victoria aa soo aadnay, waa soo baxnay. Meesha badooda maxaa la dhahaa? Meesha magaceeda uu ii sheegay wiilka, maxay Manyonyi? War meesha magaceeda haddaa garanaysiin, walaal, commentiga kusoo qora. Meeshaan aadka u shidan, aadka u shidanaa soo galnay, waa soo baxnay. Waa kana Axsaab iyo abtigiis oo lugahooda duubayo iyo aniga lugahayga milif milif milif. Meesha greenka, qabowga, carafta, shimbiraha ka dhacaya, you cannot imagine aan ku dhahay quruxdana. Arono xaflad maa lagu qabsanaya meesha, ma garanayo. Waa kana anagana anagoo isdaba socon. Waa kana meeshaas laashkaas, laash maa la baash mise doon, whatever. Baashaas dad baa saarnaa, muusigta adduunka uga daarneed, way baashaalayeen, jawi ku jireen jawi. Waxaaba lagu leeyahay meeshaan badooda waay. Ka waran adi ciddaan bad ahaan meesha u haystaan? Meesha gudaha soo galna marka inaan ka casheynaa rabnay. Maxaa la dhahay, ii sheeg. Waa kana saan u egtay, qurux qurux meesha, nalal wada miiran. I think meeshaan waa ka helaani. Maxay u taalaa oo kaleeta sida English Point, qofka garanaya Mombasa oo kale, English Point oo kale ee u eg tahay. Marka anaga waa kana, waa soo casheynay, waa soo baxnay. Marka hadda waxaan u soconnaa, maxaa la dhahay, isheeg, mall soo dhex galnay. LC Waikiki meel ku arkay. Waraa Kambaala iyo Kenya wax badan ma ku kala duwano. Meeshaan LC Waikiki aan ka galayno, korkeeda viewgeeda duubta. Fiirisa u taala highwayga isdaba marmaraayo. Inkastoo ay habeen ay tahay, waxaa fiicnaan lahayd galab inaan soo duubo, laakiin actually waxa weeye habeennimada xataa way quruxsan tahay, ma xuma, no bad ah. Haddana waxaa u soconaa Carrefour. Waxaa u baahnaa shampoo iyo waxaas inaan soo gato. Inta mallkaana soo galnay, shaambo iyo caday caday iyo waxaas. Cadaygeygiya musqushiiga dhacay. Anugu dadka waxaa ku jira cadaygooda sinkiga hadduu taabta xataa nacayo, tuuraayo. Walaalayaalow, dhibka ma qabtaan? Anigu markaa hal shay supermarketka kasoo doonta, 12 shay oon aan u baahnayn bay indhahayga qabanayaan, ay arkayaan. Bal walaalayaal, muuqaalka fogeeyo, meel fog gaarsiiyo.